Thing, dadka block-ga ka qaad, walaalkaa kaaweyna ahayd.
Abuu, buuqa ma jeclino.
Maya, buuq balanay qaadeen, buuqii soo qorayaane, block-ga ka qaad.
Go'aankayga mataqaanaa, ani fira decisiona iyo degnaa oo mataqaanaa, maxaa la ii sheeg, qorshooyin iyo degnaa jiray 25-ka. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha hadda la arko, waxyaabaha kale waxaa la arki doonaa insha Allahu markay sanadka dhamaado haddii aan barno oo sidaan rabo waxyeelo. Waxaa iga mid ahaa in mataqaanaa yacni business inaan samaysto oo aan nolosheyda fun mooye wax kale oo igu filan oo mataqaanaa inaan sameeyo. Alxamdulilah, waa dhameeyey, waa sameeyey. Waxaa ka mid ahayd dadka xun oo dhan inaan iska helo totally. Xumaantooda xitaa maaha macnaheedu inaan wax u qabo, inaan xumaan u qabo, inaan la dagaalsana, inaan, laakiin inaan barashadooda dhan inaan lumiyo, dadka xun oo dhan barashadooda dhan inaan tirtiro, qalbigeyga inaan wax saameyna ku yeelanin, inaan iska tirtiro totally. Hadda kahor dadka qofka ma baratay mise 2026-ka markii la taagan dadka hadda block-ga aan saarayo oo aan isnaqaano, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeyda xasuusan. Wallahi, that's my decision, I'm not joking. Marka qorshahayga qayb kamid ah ee dadka mataqaanaa xun inaan nolosheyda dhan ka saaro si aan nolol clear ah oo qabow ah ugu noolaado totally. Dadka mataqaanaa famouska ah mostly waa dad fake friends ah, waa dad disgusting ah, dad xun waa.
Maaskaan waduutaa.
Wejiga ay dadka tusiyaan, wallahi serious, wejiga ay dadka tusiyaan iyo wejiga ay rasmiga dadka saxda ay yihiin waa big different baa u dhexeeya. Dad khiyaano badan waa dad xun, waa dad mataqaanaa yani waa fake friends. Chance-ka ugu horeeya ay kugu helaan way kaaga faa'iidaysanayaan. Ma aqaan sababtuu qalbiga ugu gubto magaan. Ani waxaa jeclahay hadda Axmed oo kaleeto, wiilkan oo kale inaan saaxiib la noqdo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Dadkaas live-ka isla saaran waa dad aad wada garanaysaan oo wada caan ah. Waxaa ka mid ah fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa ama ganacsade Dayax Dalnuurshe u taqaano ama King of City saa adiga u taqaanaba. Waxaa laga codsaday inuu dadka block-ga uu saaray uu ka qaado. Saan ogeynba berihii ugu dambeeyey dad badan oo cabanayo oo block ka cabanayo ayaa social media in badan ayaad arkayseen ayagoo live ku jiro oo dhahay Dayax Dalnuurshaana block-gay, dhibaataan haysato saan waaye. Dadka marka su-aashaas weydiinta badan waxay tahay: waa la isblock-gaa, xitaa lambaraa la iska tuuraa, maxay ka faa'iidayaan haddii block-ga laga qaado iyo haddii kaleba? Dayax Dalnuurshe marka su-aashii ayada ahayd waxaa la dhahay: niyow, waxaan dhahay walaalka kaa weyn oo walaalkiis ka weyn oo hooyiis aabamaha waa walaalkiis ka weyn oo Soomaaliyeed oo dhan kasta walaalo, maadaama dadka dhan annaga dhan hal diin Islaam aan wada nahay, Soomaali aan isku nahay, saasuu ka wadaa walaalka kaa weyn maadaama anay wuxuu ka codsaday inuu dadkan block-ga ka qaado. Ilan dadkii block-ga la saaray waxay ku noqotay ruux dab dhimbil dabada saa uga saaran tahay, meel ay fadhiistaan bay leeyihin block baa ay saaran, dhibaataa ay haysato. War hadduu block ku saaran kumanaana la block-gaa, maxaa laga faa'iida? Haddii hataa lagaa qaado, maxaad ka faa'iidaysaa? Dayax Dalnuurshe marka waxaa la yidhi, yarkan wuxuu yidhi: walaalow, dadkan aad block-ta saartay walaalka kaa weyn baan ahay, ka qaad. Waad arkaysaan wuxuu ku jawaabay Dayax Dalnuurshe. Waxyaalo badan iyo dhibaatooyin badan ee isla soo mareen ama uu ku arkay inta block-ga uu saaray ayuu sheegay. Habeen hore muuqaal aan soo duubay waxaad arkaysa soo dhahayo: dadka block-ta aan saaro aniga dad ma xitaa dad anoo joogo ama soo falan ama caayimaha markaan joogana waxay isaga kay dhigaan saaxiibo aan la joogan, kabay ii qaadaan, way bahalkeeyaan, hoostay iga jiraan, way ishaxaadaan. Laakiin wuxuu yidhi haddana markaan geedka xagga ka maro oo magaalo kale aado, ayaga ayaa soo jafa. Laakiin wuxuu yidhi hadday hataa asxaabteyda kale ama Soomaalida weynta ay kamid yihiin maba, wuxuu yidhi danka ma geleen oo dadka ila mid ahaan. Laakiin wuxuu yidhi dadkii moorla igala shaqaynaya oo timaha xitaa free aan ugu jiray oo markasta aan garabkooda taagnaa ayaa waxay sameeyaan buu yidhi, marka aniga magaalada ka baxo ayagii baa wuxuu yidhi dhibaato iyo falanqeyn igu bilaabay, caytan igu bilaabay. Xitaa qaar baa commentayaal ii soo qoro, qaar baa xitaa wuxuu yidhi reply oo dadka kale oo live saar igu commentigooda igu caayo, waxyaalo badan oo sheegay dadkan. Marka wuxuu sheegay Dayax Dalnuurshe inay yihiin dad uu in badan u fiirsaday, marar badanna uu show shaada uu kala socday oo camera qarsoon uu ku watay, ayagana ay iska socdeen, ay shaxaadka soo la socdeen. Marka wuxuu yidhi dadkan, wuxuu yidhi aan aniga hadda block-ga saaray, wuxuu yidhi waa fake friends. Wuxuu ka wadaa saaxiibo fake ah waaye, saaxiibo fiican maahu yidhi. Waxaana ka xun buu yidhi maalinta ugu horeyso oo chance ay kugu helaan ay kaa faa'iidaysanayaan buu dhahay. Wax ma xeeriyaan, wax ma yaqaanaan, saaxiibtinimo ma yaqaanaan, asxaab ma yaqaanaan, walaaltinimo ma yaqaanaan, wax Ilaahay uuntay ay xiirinayaan malahu dhahay.
Saas awgeed ayaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad fake, dad oo saaxiibo aan jirin inay yihiin ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu sheegay dadkan, wuxuu yidhi interestigooda unbay iila socdaan, oo ah markay shaxaad iga rabaan unbay ii qoslaan, ama markay wax dan iga leeyihiin unbay ii qoslaan, lakiin inta kale wuxuu yidhi waa dad cadow ah oo cadowgeyga ah oo marna aan jeclayn horumarkay aan jeclayn. Waa runtiis. Inta hadda blockta uu saaray waa inta markii dagaalkii asagii Marwaan Yare ay wada galeen iyo ninkii Ismaaciil Aarka ka saftay ahaayeen. Kashka dhe, qays qaysahan dhe, wax heble hebel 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 lama dhigi karo. Waxa media ku jiro oo caanka ah oo Muqdisho caanka ka ah kurti waxay la safteen ninka la yidhaaho Bilaa, ninka Bilaal Bulsha waxay la Ismaaciil Aarka ayay la safteen iyo ninka la yidhaaho Marwaan Yare, ayagoo rabo inay ninkan dhulka dhigaan ama hamigiisa ay hoos u dhigaan. Saad ogtihiin, sidoo kale wuxuu yidhi anigu waxaan rabay fankan wax ka baxsan maanta oon ku noolaan karo inaan samaysto, tiina waa samaysto yidhi. Ilaan ganacsaduu noqday, moorle iyo meelo kaleu furtay. Haddana waa fanaaniinta, waa ninka hadda maanta ugu dhaqdhaqaaqa badan haddii la dhaho dhanka Soomaalida iyo dhanka jaabka iyo dhanka businesska. Haddii la ninka maanta fahansan oo xitaa Soomaalida say u dhaqmaan wax kas fahmay waayo. Dayax Dalnuurshe marka wuxuu ku taataagsaday ama meesha live uu ka caddeeyey inuu gaaray guushi uu rabay ama maanta meesha uu rabay uu taagan yahay, taasoo ahayd fanka meel lagama gaaro ama horumar lagama sameeyo. Inuu maanta samaystay, haddii berri fankan uu ka baxo meel kale oo ganacsi kale u shaqaynayo oo nolol kale wax ka fiirsanayo inuu samaystay, taasna wuu ku faanay. Dadkan markaa ninkan ku dhegan oo blockga saaray hadda suu asaga sheegaya, ayagana social media ka cabanayo, maxaa u dhexeeyo? Maxay kula tahay? Ninkan horta ku darso, waxba laguma haysto. Gabar muusan Soomaali ka kufsanin, xoolo islaan ma qabo, dhibaato muusan geysanin, cid u caayay ma lahan. Waxaa lagu haystaa maxaad horumar u gaartay? Annagoo Muqdisho kula joogno oo isku tiim aan nahay oo habeenkaas aan isla cashayn jirnay oon isla caweyn jirnay oo banooni isla ciyaari jirnay, seed adiga maanta magacan u yeelatay? Seed ganacsado u noqotay? Seed horumarkan u gaartay? Ninkan horta intaasaa lagu haystaa. Cid maanta meel fadhido oo Dayax Dalnuurshe xitaa ka sheegay anuu caayay waalidkay wacaayay, hooyaday wacaayay, qabiil hebel buu u gafay, saasay cid dhihi karta ma lahan. Ninkan marka waxaa lagu haystaa maxaad horumar u samaysay, asagoo aan ognahay. Saad arkaysaan, wuxuu yidhi jaaniska ugu horeeyo ay kugu helaan ay kaaga faa'iidaysanayaan. Bal fiiri, waa uu ogyahay xaaladda dhan buu la socdaa ninkan. Saad ogtihiinbo, ninka hadda maanta waxaa fanaanka Soomaalida ugu dhaqdhaqaaqa badan ama dhexdooda markii la dhaho ugu bahalki badan ama markii la fiiriyo ugu fareeniska badan ama ugu taageera badan waay. Wax kaste intaasoo sane ayaa lasoo karbaashayey, dadka ay soo caynayeen, Dayax Diyaano, Dayax Qasqas, Dayax wax kastaa laga sheegay. Waxaas dhanbo oo Muuse joojin, tiisuu ka watay, tiisuu ka watay. Maanta marka wuxuu taagan yahay heer uu ku biiro ganacsatada Soomaalida ugu waaweyneed, oo ugu magaca badneed, oo ugu bahalkisanay. Ninkii fanaanka wuxuu noqday ugu dhaqaaq badan maanta markii la dhaho fanaaniinta kuwa jooga Afrika, kuwa qurbaa jooga ninka ma laakiin hadda fanaan maanta Dayax Dalnuurshe jaab ahaan ama bahalkaan ku dhaamo inuu jiro ilaa maaha. Taasina wuxuu ku gaaray horumarkii dulqaadkiisa iyo sabarkiisa ku gaaray. Saad ogtihiin, ku darso, ninkan mar dhow asii gabadha ka dhimatay, markii la rabay in la garab istaago oo buuqa laga yareeyo oo wax kastoo dhibayo loo diido, markii gabadhii saa u dhimatay, Allahu naxariis, waxaa soo baxay dadkii cadowga ku ahaa dhan ayaa soo baxay. Mid Luusina la dhaho dhe, kuwo kale Qays Qiso, Bilaal Bulshaawi, jinni oo dhan oo ninkan show meelay u marlaasanaayeen ayaa daaqadaa uga soo daatay. Dad badan ba waxay islahaa ninkan haddii geeri ay gashay, gabadhii uu jecleed ay ka dhimatay, wuxuu samayn doonaa inuu iska aamuso ama guri isku xiro, bilooyin ayaa la weyn doonaa, kadibna saasuu saaxadda uga bixi doonaa. Ninkan waa nin islaam ah, qadarta Ilaahay buu rumaysan yahay, wax kastaa kugu dhici karo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad adeeg iyo wax kasta ka qaado ragnimo. Dayax Dalnuurshe marka waxba oomay keenin dadkii cadowga ku ahaa oo asaga lahaa. Dayax Dalnuurshe markay xaajad ka dhimato wuu wareeri doonaa oo fanka banaanku dhisan doonaa, joqorayaasha ku darman doonaa oo dadkan street boy ku darsan doonaa. Wuxuu ka qaaday shacabkii Soomaaliyeed ama taageerayaashiisa ayaa garab istaa. Waxay dhaheen niyow, tan way dhacday, ka bax, ka kac fadhiga oo shaqayso, magaalada gal, nin adag iska dhigalle. Waad arkayseen isagoo live ku jiro oo dhahayo markii xaajad saa u anoo stress ama wax dardareemayo ayaan tala imaadi waraahoy caa iska dhigalle, niyow, meeshan waa adduunya lahaa, wax kasta qadar Ilahay dhalaa. Haddii hataa dhimasha, haddii lugta qeybtaada jirkaada qeyb ka mid ay goxaal shaqaysanayo. Waad arkaysaan marka dad badan baa ka naxay markay arkeen ninkan oo bannaanka usoo baxay oo hawshiisa wato. Dad badan baa waxay islahaan ninkan maadaama saanay ku dhacday, noloshu ka dhici doonaa iyo saanay noqon doontaa. Taasna Ilaahay ma dhin. Marka dadka adoo horumarkiisa Taageeri karo oo ruux walaalka horumar ku taageeri karo, xumaan ha ku taageerin inuu niyad jabo ama uu isbaanbiyo, taasna ha yeelin. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garay. Channelka dib ayaan ugu soo laabtay maadaama in badan aan ka maqnaa. Shareta iyo like iyo commentiga waa xaggiina, waadna mahadsantihiin.